Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Maxamed Daacad Channel. Maanta akhbaartan yahay waxaa ka mid ah sida loo furto koorso free ah. Marka meeshan browserka ama Opera, midka alla midka kugu jiro telefonkaada ayaa soo kacsanay. Kadib waxaad ku qoreysaa Watson, ama haddii tusaale ahaan ww.watson training aa qoreysaa, training training training.com. Sidan ayaa qoreysaa, www.watsontraining.com. Kadib waxaa dhehaysaa search ayaa dhehaysaa. Wuu raadina. Marka wuu raadina, waxayra dulqaata, insha Allah, waxayra dulqaata. Waa kuwan koorsaska, waa kuwan koorsaska la baran doono, koorsaska la baran doono waa kuwan. Explore or popular courses inta fiiri: Introduction to Human Resource Management, free way. Personal Financial Planning course, free. Project Risk Management course, free. Introduction to Project Management, free. Free Communication Skills course. Leadership and Teamwork course. Way badan yihiin course. Inta hoosna fiiri: Digital Marketing Fundamental, hoose waa free, wax lacag lagama rabo, bilaash way. Introduction to Human Resource Management waa free, lacag lagama rabo. Time Management course waa bilaash, lacag lagama rabo. Personal Finance Managing course iyadana wax lacag lagaa rabo abuurtay ma jirto, waa free iyadana. Marka waxaa la rabaa inaad fursadahan ka faa'idaystiin, fursadahan inaad ka faa'idaystiin ayaa loo baahan yahay. Tusaale yar haddii aan soo qaado, marka la isdiiwaangelinayo shuruudaha la iskaga baahan yahay. Ha tusaale yar haddaan isoo qaado, waxaan rabaa inaan sameeyo Project Risk Management course. Meesha free ayaa taabanaya, freeda ayaan ku dhufanayaa. Freeda ayaan ku dhufanaa, isbuuxini. Markuu isoo buuxiyo saana noqonaa. Marka course-ka mudhalyada aad rabto inaad barato, ulujeedada course-kan aad u baranayso, wax dhan meesha qoran yahay. Course aim and purpose, sababta aad u baranayso iyo waxyaabaha laga faa'iiday inta dhan qoran yahay. Ujeedooyinka laga leeyahay markaad barato kadib waxyaaba laga doono. Course-ka wuxuu ka kooban yahay halahan bisa baran, waa hala yaroo lasoo gaayo macaane. Midda koowaad waxaa waaye Introduction to project risk management. Qaybta labaad, cashirka labaad, lesson 2, risk management. Lesson 3, risk identification. 4, risk analysis. Risk analysis waa lesson 4. Lesson 5, risk purpose. Lesson 6, risk control. Lesson 7, course assignment. Marka intaan aad dhameyso, 7 waa assignment. Marka su'aal shahaadada helaysa markas bacdi markaad dhameyso, imtixaanka ka jawaabto, waa helaysaa. Inta waxaa qoran free. Markaad bilaabto, start ayaa dhehaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa part one hore, course processing part one. Inta waxaa gelaysaa magacaada koowaad, first name. Name aad qoranaysaa, name magacaada full ay first name aad gelaysaa. Intane, sorry, inta magacaada gelini, first name magacaada gelini, last name Magacaada u dambeeyo, emailkaa gelisa. Start the course adhaysaa, start to this course, start dhufani. An hadda waa isdiiwaangeliyey, laba course hadda sameynaya. Marka adiga waa isgelinaysaa first name, last name iyo emailkaada gelini. Start this course adhaysaa. Coursekan markaad bilowdo kadib, waxaa la jira emailkaada lagu soo dirayaa linkiga oo leeyahay inaad aqbasho enrollmentiga, inaad aqbasho waa aqbalaysa. Accept ka dhahdo, guduhu keena. Marka gudaha marku keeno kadib, wixii macluumaad wixii dhan waa sii bilaabanaya. Marka insha Allah hala faa'iidaysto, hala faa'iidaysto, hala faa'iidaysto insha Allah. Haddana koorso kala badan ayaan rabaa. Tan waa watsontraining.com bay qoraysaa, Google-kaada lee baxsan, watsontraining.com. Marka insha Allah waana baad kumahadsantihiin daawashadaas soo booqateen Maxamed Daacad channel. Maxamed Daacad mar walba wuxuu jecel yahay, walaalkiin Maxamed Daacad wuxuu jecel yahay inuu wax walba fiican oo wanaagsan inuu nala wadaago, waana.